Dalka Iiraan waxay shacabku saaka u dareereen doorashada madaxweynaha cusub ee dalkaasi, kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore Ibraahim Raisi oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo dhacay dabayaaqadii bishii Miy ee sanadkan 2024. Doorashadan ka bilaamatay saaka dalka Iiraan, shacabku waxay kala dooranayaan afar murashax madaxweyne oo ugu dambayn buuxiyey shuruudihii laga rabay, kuwaasi oo warbaahinta gudaha Iiraan ay ku tilmaameen inay yihiin afar murashax oo daacad u ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi, Ayatullah Cali Khamenei. Codbixinta doorashadan oo furantay subaxnimadii hore ee saaka waxay qorshaysan tahay inay xidhanto 6da fiidnimo, waxaase guddida gacanta ku haysa doorashadaasi ay sheegeen in la kordhin karo wakhtiga haddii loo baahdo. Inkaste oo doorashadu aanay u badnayn inay isbeddel weyn ku keeni karto siyaasadda gudaha ee Iiraan, haddana natiijadu waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa, sida ay falanqeeyayaashu tilmaamayaan, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, kaasi oo 85 jir ah, taladana haya ilaa 1989-kii. Isla dhanka kale, doorashadan ayaa imanaysa xilli shacabka Iiraan ay aad uga niyadjibsan yihiin dhaqaale xumada dalkaasi ka jirta iyo xakamaynta xorriyadda siyaasadeed iyo bulsho, waxayna falanqeeyayaashu tilmaamayaan in doorashadani dadka codaynaya ay aad uga yar yihiin marka la barbardhigo doorashooyinkii hore. Doorashadan degdega ah ayaa natiijada waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo 2 maalmood gudahood, waxaana madaxweynaha cusub ee Iiraan noqonaya murashaxa hela codka ugu badan ee codbixiyayaasha, iyadoo doorashadanna ay saamaynta ugu weyn leeyihiin laba murashax oo isku awood ka haysta dhanka hogaamiyaha Iiraan, kuwaasi oo kale ah Maxamed Baqar Khaalibaaf oo hore u soo noqday afhayeenkii baarlamaanka iyo taliyihii ciidamada cirka ilaalada kacaanka islaamiga ah, iyo Saciid Jaliili oo isna in badan ka shaqaynayay xafiiska hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan. Dhammaan afarta murashax ee doorashadan ka qayb galaya waxay ballan qaadeen inay dib u soo noolayn doonaan dhaqaalaha Iiraan oo ay markaasi hareereeyeen maamul xumo, musuq maasuq baahsan iyo cunaqabataynta la saaray tan iyo sanadkii 2018-kii, kadib markii Maraykanku uu ka tanaasulay heshiiskii nukliyeerka. Waxaana madaxweynaha cusub u bedeli doonaa madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Raisi. Doorashadan deg dega waxay ku soo beegmaysaa xilli xiisadda gobolka ay cirka isku sii shareerayso, taasoo sababtay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo xulufada Iiraan ee Xamaas ee Gaza iyo Xisbullah ee Lubnaan, iyadoo sidoo kalena cadaadiska reer galbeedka Iiraan ay ku hayaan barnaamijka nukliyeerka. Dunida oo dhan ayaa si weyn isha waxay ugu haysaa doorashadan maanta ka dhacaysa Iiraan, islamarkaasina ay shacabku u dareereen laguna soo dooranayo madaxweynaha cusub ee bedeli doona madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Raisi. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.